Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodob wareedkani waxaynu iskula eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Magaalada Idlib koonfurteeda saldhig ku yaala oo ay leedahay dalka Suuriya duqeymo culus ayay Israa'iil ka geysatay. Saldhigaasi waxaa ku daabnaa Turkiga. Israa'iil ma waxay tijaabinaysaa awoodda Turkiga iyo heshiisyadii uu la galay Bakistan iyo Suuriya? Saaxiibkay Jaamac Gallad oo garabkayga fadhiya ayaa qodob wareedkaasi falanqeyn doona. Aniguna waxaan ahay Muxiidiin Cabdi Jaamac oo kusoo dhaweynaya. Meeshii Bariga Dhexe ahayd aad baa la isugu wax la yidhaahdo qalab qaatay. Israa'iil Turkiga tijaabinaysaa saldhig uu ku lahaa bariga magaalada Idlib bay weerar adag ku qaatay. Bal qodobkaasi dul istaag.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. Horta inta ayna bal aadin saldhigaasi lagu magacaabo Alduhur ee miyiga magaalada ama miyiga gobolka Idlib dhaca, inta ayna aadin, maalmihii lasoo dhaafay ama horraantii bishan ama dhammaadka bishii lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo aada u xoog badan iyo isbedelo siyaasadeed ama geopoliticska ayaa waxaad moodaa in maaragtay si yacni hawaaro leh in isbedbedel u sameynayay, gaar ahaan galbeedka Asia iyo maxaan ku idhahdaa Central Asia. Marka dhinac laga fiiriyo ayaa isku xidhmayay hal mar ah. Dhinaca kale, maxaan ku idhahdaa, Yurub baa iyaduna daaqada kasoo gelaysa. Heshiis waxaa jiray bilowgii sanadkan, haddaanan khaldanayn, ay galeen nimanka la yidhaahdo Bakistan iyo Sacuudigu, oo heshiis iskaashi difaac ahaa. Yacni in maxaan ku idhahdaa, iskaashi difaac ma aha, heshiis difaac bay galeen.
Way oo maxay iska difaacayaan?
Oo iyaga haddii mid la weeraro, yacni ta kale ay la mid tahay. Kaasi ma shaqaynin ilaa iyo xad intaan ka ognahay, oo maxaan ku idhahdaa, dee waa tii Iiraan ku baashaashay meesha la yidhaahdo Jiddo iyo Riyaadba ka naxsatay nimankii, maxaan ku idhahdaa, khamiisyada ay isaga istaageen orodkii ay ordayeen.
Waayahay.
Markii kobtaa laga yimaado,
Marka heshiiskaasi maxaa Turkiga soo
Heshiiskaasi waa la ballaadhiyey si heshiiskii u shaqeeyo. Ilaan maxaan ku idhahdaa, Iiraan iyo Pakistan waa deris. Iiraan waxay quudisaa Bakistan. Shidaalka Bakistan ku shaqeeya lug buu ku galaa, maxaan ku idhahdaa, Bakistan ku galaa shidaalka ay isticmaasho 100% amaba haddaan la dhihi karin wuxuu ka yimaadaa Iiraan buu ka yimaadaa.
Xagee ka yimaadaa?
Mid lug ku gala iyo mid diyaarad ku gala iyo mid, maxaan ku idhahdaa, to bad ku galaba.
Derbi ka soo Galaba.
Halkaa shidaalka ay isticmaasho Bakistan Iiraan baa iskale. Iiraan ma weerari karto marka meesha la yidhahdo Bakistan ma weerari karto meesha la yidhahdo Iiraan. Sacuudigiina waa lagaga dhawaajiyey. Si marka yacni maxaan ku idhahdaa, xeedhana loo xagto ilkana ku nabad galaan, waa in la ballaariyaa la yidhi. Bahalkii Turkiga lagu soo daray.
Turkiga markaas yaa laga difaacayaa?
Dee isaga naftirkiisa Iiraan baa weerartay, soo ma aha?
Marka ma Iiraan ba laga difaacaya?
Soo ma maya, waxaa loo arkay inay muhiim tahay in maxaan ku idhahay Iiraan loo jima buurto oo la yidhaahdo hadda waa kugu dhacnaa.
Laakiin Iiraan waxay ka hadashay, waxay tiri anugu isbahaysigan uma arko, Jaamacow.
Ha dee maya, qaabka qaab dhismeedka isbahaysiga yacni yuuna ku wajahnaanin Iiraan. Meesha uu ku wajahan yahay iyo ujeedada iyo danta laga leeyahay waa la garanayaa, laakiin tanna cabsigelin ugu filan.
Ayaga.
Iiraantana Cabsigelin ugu filan.
laftigeeda.
Soomaalia garan oo laba daloo waaweyn oo dee maxaan ku idhahdaa ama saddexdii daloo sunniga ugu awooda badnaa Yaa isbahaystay.
Yaa isbahaystay.
Waa Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudi Carabiya. Mid wuxuu hayaa tiknolojiyadii iyo warshadihii iyo maxaan ku idhahdaa to dhinacii sayniska yuu ku horeeyaa, oo waa nimankan la yidhaahdo Tarkida la yidhaahdo. Nimanna nimanka awoodda military wey leh ee maxaan ku idhahdaa haamihii waxalaagi jiray xambaarsan weeye, oo qolada ay ku xanaaqaan hadday hal xaba ku tuuraan waxaa waaye dhib badan baa dhacaya. Sacuudiguna dhaqaalihii buu la fadhiyaa labada dhinacba. Waxaa weeye waa meesha la rabaa in laga quudiyo ee laga maaragtay laga bamgareeyo oo laga waxeeyo.
Aad baan u fahmay.
Marka Heshiisyadaasi wayagay dhacay.
intaasoo dhan waa inta waa isku soo xidhaysay.
Israa'iil nimanka la yidhaahdo ama qoladan maxaan ku idhahdaa sahaayinada la yidhaahdo, yacni in maxsuulka loo socdaa uu iyaga yahay Yay aaminsan yihiin.
Yay aaminsan yihiin.
Maalinnimadii shalay ahayd, daqiiqada ka hor inta aan weerarka lagu qaadin meesha xarunta saldhigga la yidhaahdo Alduhur, inta aan lagu qaadin, waxaa hadlay oo Fox News ay wareysatay ninka la yidhaahdo Netanyahu.
Yahoo.
Netanyahu.
Waa Yahoo.
Ha. Netanyahu wuxuu sheegay in Turkigu waa argagixisan yahay.
Ba dowladda Turkiga.
Kama leexleexanin. Sababtoo ah buu yidhi, Erdogan waa argagixiso. Xamaas buu kilkisha ku haystaa buu meesha ku korinayaa. Kooxdii la dhihi jiray Ikhwaanulmuslimiinkana meeshuu ku haystaa iyagana. Isaguna waa Ikhwaanulmuslimiin. Isaga iyo kooxdiisa Ikhwaanulmuslimiinka iyo kooxo kale oo dhan ayaa hadda isbahaystay buu yidhi. Isbahaysigaas waan ognahay buu yidhi. Isbahaysigaas waan ognahay buu yidhi. Sabab kale looma sameynin buu yidhi. Waxaa loo sameeyey buu yidhi aniga dalkayga iyo dowladda aan madaxda ka ahay ee Israa'iil in lagu burburiyo, lagu baabi'iyo.
Yaa loo sameeyey.
Yaa loo sameeyey buu yidhi, oo laysu aruursanayaa buu yidhi. Argagixisoo dhan ay isugu timid buu yidhi. Sidaa daraaddeed inta argagixisadaas ay xoogaysanayso ee maxaan ku idhahdaa to nala hareereynayo ee qoloba dhinac naga istaagayso, annaga ma sugina buu yidhi. Hello Erdogan, hello Erdogantii uu yidhi ba gantaalladii baa ku bilowday, waa meesha dhexdeeda.
Okay, waxaan rabaa inaan saldhigga
Ereygaa hellow uu leeyahay waxaa diyaaradaha, maxaan ku idhahdaa to meesha Way sii socdeen diyaaraduhu.
Way sii socdeen. Jidkii ku
Duqeyntu way bilowday, waa bilaabeenba. Saldhigga isla markaa iyada ah ay yimaadeen, ay diyaaraduhu tegayaan ee hello Erdogan uu leeyahay ninkani, saraakiil sare oo uu dabcan ku jiro wasiirkii gaashaandhigga ee dalka, maxaan ku idhahdaa, Turkiga ayaa meesha jooga.
Saldhigga.
Ha.
Okay, saldhiggaan rabaaba inaad iga waranto. Saldhigga waxaan kaa weydiinayaa, yaa dhisay, xagee ku yaalaa, maxaa loo dhisay, yaa degan? Maxaa ku xaraysan?
Saldhiggan horta Saldhiggan waxaa burbur xoog leh uu soo gaaray xilligii dagaaladii sokeeye 2015-kii ayaa dagaalo culus ay ka dhaceen oo maxaan ku idhahdaa kooxihii mucaaradka ahaa yaa mar qabsaday oo la wareegay. Ciidankii Bashaar al Asad baa isku wareejiyey. Aad baa laysu duqeeyey. Aad baa loo burburiyey marka.
Saldhiggan.
Digiyo dambas buu noqday, haa.
Yaa lahaan jiray saldhigga?
Saldhiggu waa saldhigga labaad ee ciidanka cirka ee dalka, maxaan ku idhahdaa, Syria uu leeyahay.
Suuriya.
Waay saldhiggii muddo hal sana ah oo mutawatira waxaa qalabayn iyo kolkii hore dibu dayactir iyo dibu habayn iyo dhamma runwaygiisu waa 4 kilomitr waay.
Runwaygiisu.
Runwaygiisu, haa. 4 kilomitr waay. Wuxuu leeyahay baarkino dhulka hoostiisa wuxuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, to hangaro waaweyn oo kale oo kaydka loogu talagalay shidaalka diyaaradaha. Maaragtay kaydka ugu ballaaran ee shidaalka diyaaradaha ayaa sidoo kale yaalla meesha. Turkigu sidii uu ahaabay kasii casriyeeyeen oo kasii laba jibaareen oo hangaro hor leh iyo maxaan ku runwaygii oo sii dheereeyeen oo wax ku dareen oo ay habeeyeen oo maxaan ku idhahdaa tiles ay ka dhigeen dhammaantii iyo hangaro cusub iyo qalab cusub iyo dhulka hoostiisa xitaa ku siyaadiyeen oo ay maxaan ku idhahdaa habeeyeen.
Marka saldhiggan Waa fahmay.
Aad way casriyeeyeen. Waxay keeneen raadaaradii baa la keenay. Waxaa la keenay qalabkii yani uu ku shaqayn lahaa, qayb ahaan intiisi badnayd baa la keenay. Qaybihii qaar baa la rakibay oo uu ku shaqaynayey, agabyadii uu ku shaqaynayey, raadaariskii iyo waxyaalihii noocaas ah. Aan wax yar ka baxo. Markii yacni meeshii ugu fiicnayd uu marayo ayaa wafdiga Turkiga lasoo diray. Ninkii la dhihi jiray Netanyahuna uu wacay nimankii la dhihi jiray Fox News buu wacay. Diyaaradihiina wuu diray. Waxaas isku aadiyey imaanshihii wafdiga reer Turki iyo duqeyntii iyo waraysigii Netanyahu, saddexdaasaa isku mar dhacay within yani 10 minutes. waxaan Dhahaa.
10 minutes. Okay. Saldhiggan markii la duqeynayay, Israa'iil iyo Maraykanka waa xulufo saan ognahay. Axmed Sharac iyo Maraykankuna xulufo weeye. Maxaa Trump qabanayaa?
Trump dee waa cambaareeyey, waxaa cambaareeyey wakiilkiisa, laakiin Trump waa ku farxay. Eeg meeshan, fiiri dhalanteedka Carabta. Carabtu dad caqlila ma aha. Qofka bani aadamka ee Ilaahay abuuray, caqligii Alla siiyey subxaanahu watacaala, haddii uusan yani isticmaalin, dee wuxuu ku shaqeynaya lama garanayo. Carab oo dhan iyo adduunkan guudkiisa aadamaha ku nool, yani adiga Ilaahaaga weyn ee waaxidaha kaala weyn, soo maha?
Subxaanaka ya cadiim, aad.
Ilaahay baa kaala weyn. Yani wax kasta oo dunidan guudkeeda ah, sababtaa isaga waxaad aaminsantahay inuu ku abuurtay, inaad addoon u tahay, in yani aad u noqonayso kolka horena isaga xaggiisa aad ka ahaatay, soo ma?
Subxaan Allah.
Maraykanka Israa'iil saasay u tahay. Madaxda Maraykanku way ku cibaadaysanayaan difaaca nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta ama nimanka la yidhahdo Sahaayinada, soo ma garan? Soo oday xunka ahaa maadan maqalkii muxuu ahaa to la dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Joseph miyuu ahaa, Joseph Biden miyaa la yidhahda?
Xagee xukuma?
Odaygii Maraykanka mar xukumi jiray.
Biden.
Kaasoo Biden miyaa la dhahay? Kaasoo sheegay miyaan noqon 60 sano yaan maxaan ku idhahdaa sahayuuni ahaa isagoo le oo ku faanaya oo intaa caabudahayay sahayinada.
Subxaanaka ya cadiim.
Soo gar hadda inaan difaaci waayo marka laygama maarata Laygama fadhiyo.
Suurtagal maaha, lagama fadhiyo.
Muhiimadda marka waxaa waye, Carabtu waxay fahmi la'yihiin, way og yihiin, waxay ku dhici la'yihiin inay dhahaan yacni war nimankan Maraykanku waxay ku cibaadaysanayaan meeshan, innagana Masjidul Aqsa oo ka mid ah masaajidda barakeysnayd baa, maxaan ku idhahdaa, la rabaa inaan ku cibaadaysano.
Intaad adigu sheegayso.
Dee iyaguna Maraykanka iyo iyaguna ha soo cibaado tagaan, innaguna aan xaggan u cibaado tagno, wixii Ilaahayna kala siiyaan leenahay. Qaybta xaqa ku taagan baa markaa guulaysan lahayd. Sidaa daraaddeed Axmed Shaarac kuwa Carabta uu ka mid yahay, soomada garan. Laakiin meesha yaa ku ceeboobay? Meesha yaa ku fadeexoobay? Meesha waxaa ku fadeexoobay Turkiga. Israa'iil waxay tijaabinaysay Bakistan iyo Turkiga Heshiiskii iskaashi military ay galeen ja waana guulaystay inuu fashilmay durba.
iyo Turkiga heshiiskii ka dhexeeyey. May fashilminaya, waxaan kuu sheegi ciidanka cirka ee meesha la Syria way kala daateen Bashar al-Assad dabadii. Ciidankan haddaa la amaamudaya, diyaaradaha ay haystaanna aad buu u yaryahay. Marka Netanyahu waxaa soo baxay ujeedku u qaaday weerarka in intan hadda la isku aadinayo ciidanka cirka ee Syria uu rabo inuu ka hortago si awoodda ciidamada cirka ee Suuriya aanay usoo noqonin.
Fiiri.
Marka
Yaa soo celinaya?
Dee iyagaa ka shaqeynaya ninka meesha xukumay.
Sababta uu Dalka Turkiga saldhigii ikaadi Ikaadi walaalgacale, sababta yani saldhiggii Turkiga ula ma aha markii koowaad ma aha.
Xataa Calawiyiintii uu howlgeliyey baa la yidhi.
Gaadiid iyo gawaari uu Turkigu leeyahay bay sidan oo kale u burburiyeen Israa'iiliyiintu. Gobolkan isla Idlib ay ku burburiyeen. Soomada garan oo socday. Weliba waxaa la aaminsan yahay saraakiil Turkigu inay ku dhimatay. Turkigu yamtuu galay. Soomada fahmi. Markii uu, maxaan ku idhahdaa, Iiraan la weerarayeyna hawada Turkigaa la maray oo diyaaradaha Israa'iil mareen. Soomada garan. Goor dambe dheheen waa ku baraarugnay oo waa isdifaacaynaa. Soomada fahmin. Ilka doofaar sahansan baa layidhi. Weerarka shalay Israa'iil ay ku qaaday saldhigga la yidhaahdo Alduhur ee duleedka magaalada Idlib la yidhaahdo waxaa weye waa tijaabo rasmiya oo Turkiga iyo heshiiskii uu la galay Sacuudiga iyo, maxaan ku idhahdaa, to Bakistan lagu tijaabinayo, waana la bikra jebiyey. Israa'iilna sideedaba shaqada ugu horeysa ay qabato waanay ka naxsato wax. Ninkii saldhiggii uu in yani nus bilyan dollar buu marayay hadda saldhigganu, 500 milyan oo dollar lacag kale buu ku baxaysay qalabayntiisa. Maraykankuna waa ogaa. Soomada garan iyo NATO way ogaayeen.
Waxaa hadlay.
Habalikaadiye in marka isagoo NATO ah la weeraro diyaaradaha Israa'iiliintu saldhigiisa ay weeraraan, waxay ka dhigan tahay in Istanbul iyo Ankara la weeraray. Wax jawaabana lagama bixin karo.
Rajab Tayyip Erdogan waa hadlay, madaxweynaha dalka Turkiga.
Waxaa weeye Ma wuu cambaareeyey.
Muxuu yidhi?
Waxaan ka codsanaynaa buu yihi Maraykanka iyo beesha caalamku inay tallaabo qaadaan.
Tallaabo noocee?
Tallaabo laga qaadayo Israa'iil oo isaga muu qaada tallaabada, isagaa saldhigiisii la burburiyey, isagaa waxiisii la baab. Yacni marka gunnimada marka aad adigu qaayibto sideedaad u qaadanaysaa duduub. Wakaa.
Uu qaatay adag.
Odagu si caadi u xambaarsaday. Marka waxaan leenahay Allaha kugu anfaco.
Marka wuxuu wax ka raadinayaa inay beesha caalamku cambaareyso weerarka lagu qaaday Syria ay ku qaaday.
Ha, in la cambaareeyo.
Marka cambaareyn maxay taraysaa?
Adduunkana cambaareyna kama shaqayso.
Cambaareyntu maxay tartaa?
Maraykanna waa diiday inuu cambaareeyo. Somalia garan mid xun oo asalkiisu Lubnaani yahay oo wakiilka Bariga Dhexe hadda u ah ninka la yidhaahdo Trump, kaasaa cambaareeyey yaa la yidhi.
Oo weerarka wax ka xuneeyay.
Adduunka oo dhan ahaa. Markaasaa la Maraykan ma cambaareyn, oday Carabaha cambaareeyey. Somalia garan. Muhiimaddu marka waxay tahay guuldaradii ugu weynayd taariikhda ayaa la soo gudbanaatay dunida Islaamka. Quwadahoodii ugu muhiimsanaana Israa'iil baa mar kale maanta sidii Gaza, yani maxaan ku idhahdaa, qoorsagaara ku qabatay.
Kolba ka daysa.
Somalia garan cudud iska waabin karta. Wuu sheegay, si cad buu sheegay.
Ka sheegay.
Annaga ma ogolin buu yidhi qof Muslim ah inuu madaxa kor u qaado.
Waradaha ku haystee.
Si cad buu u sheegay shalay.
Warkaaga ku gartay. Ma daawatay ololaha ka socda Israa'iil gudaheeda? Netanyahu wuxuu soo dhegsaday sawirka Erdogan.
Oo dameer ah weliba.
Sawirka waxa la yidhaahdo
Erdogan iyo kan jooga New York, maxaa la dhahaa, Mamdani.
Mamdani.
Mamdani iyo maxaan ku idhahdaa to iyo
Ninkan Ayatollah Khamenei Dhintay.
Khatami miyuu ahaa? Muxuu ahaa? Khamani. Ibnu Khamani. Ibnu Khamani.
Mujtaba Khamenei.
Ha, yani waxaa weeye waa baashaal baa la yidhahdaa.
Marka muxuu ku qoray?
Dee ha u ogolaanina kuwan inay guulaystaan buu.
Oo ka dhigan aniga i doorta.
Ha, aniga ay doorta. Haddaa aniga ay doorataan kuwani ma guuleysanayaan, laakiin haddaad ay dooran weydaan way guuleysanayaan. Durbana shalay Haahe, shalay ayuu shacabka Israa'iiliyiinta wuxuu siiyey, yani maxaan ku laysan cad buu siiyey.
Waa saansaday buu leeyahay miya?
Ninka Turki weerari kara, ee Iiraan weerari kara, ee Sacuudi weerari kara, ee Khadar weerari kara, ee maxaan ku idhahdaa fartuu doono qori kara, Ee lacagaha Carabta oo dhan soo qaadan kara ee idinku quudin kara aniga weeyaan.
Cid kaleba ma jirto.
Cid kalena ma jirto. Haa, sayid waxaa weeye sayidul, maxaan ku idhahdaa, tol cibaad baan ahay buu leeyahay.
Waayo, Heshiiskani haddii aanu soo kordhinaynin Turkidu meelahay saldhigyada ka sameynayaan ama waxyaabahay wadwadeen ee bariga dhexe ka socday uu badbaadiyo, muxuu soo kordhin doonaa heshiisku markaa?
Walaal, Raxan weyn buu duqeynayaa dee.
Iyo Baydhaba.
Turkigu wuxuu ka adag yahay Iyo Baydhaba, haa, Baydhaba duqeynaya. Laakiin Israa'iil ma duqeyn karo.
Hadda annaga nala khayr yahay miyaa marka?
Hadda de maya, qofku meeshuu iska dhigo qol markii waxaa weeye waagi la yaryara waxaa la dhihi jiray walba haddaad waa tahay ciid iyo wax la qaaso lama dhihi jirin. Anaa ka adag, anaa ka adag, dhegta iisoo qabso lama dhihi jirin. Waa sidii oo kale Turku annagu dhegtana soo qabanaya markay bahashii weerarto. Waxaan leenahay marka guul baan u rajaynayaa Israa'iiliyiinta meel kastoy joogaan iyo horumar iyagaan u rajaynaya guusha.
Israa'iiliyiinta Maya, waxaad dhahdaa Islaamka.
War soo bini aadan Ilaahay abuurtay ma Islaamku haddii hadduuna jirinba maxaan sheegaa? Haddaanay jirinba Islaamka maya, guul uma rajaynayo.
Adiga waa waxay ku saarar.
Maya, Islaamka waxaan leeyahay toosa, waa hurdaana kaca. Israa'iilna waxaan leeyahay guulaysada, hadda waad guulaysataaye. Maxaad u diidaysaa guusha?
Mida kale Maya, guul ma haystaane, nimanku limanku ma jiifaan habeenka, ma seexdaan baleeyahay.
Dee yeelkadooda maxaa naga galay inay seexan waayaan oo waad guulaysteen aan socda dhahno? Soo waxaan rabna maaha, waxaan rabnaa inay u arkaan inay guulaysteen oo ay sii ballaadhiyaan dee Turkiga dhulka qabsadaan. Syria hadda taak taak eg masaafo 19 kilomitir ah oo gudaha dalka Syria ah ayaa calanka maya ee calanka Israa'iil Maya, iyo calanka Israa'iil isdaba taxan yahay, taaka taako taaka taako waxaana maraa intay ka keeneen markuu magaciinba.
Yahay ku jiraan. Ha, way ku jiraan, gudaha ku jiraan. Marka sidee la iskaga celin karaa?
Marka Ha guulaystaan baan lahayd Israa'iil.
La iskama celin karaa dad, waa la iska celin, way jabi. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Af baa lagu jebinayaa may.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan oo aynu ku eegeynay xaaladda bariga dhexe iyo duqeymaha Israa'iil ka geysatay Syria. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantood isku dhan oo idin lee nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.